أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها، خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها، فتكون لهم قلوب يعقلون بها، أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
استغفر الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، أيتها الأخوات، idiilkiinba waa ini salaamay, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle. Okay, soodka jayid, codku jayid sheekhna? Okay, alxamdu lilah. In sha Allahu tacaala, maadaama aan bilownay bishii barakeysneyd ee Ramadaan, waxaan la socon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, barnaamijyo aada u fara badan oo ku saabsan kitaabka Ilaahay. Qaar aad ka dhegaysan doontiin si gaara aniga iyo qaar aan la samayn doono Sheekh Jawhar oo laba barnaamija insha Allah bisha Ramadaan dhexdeeda ayaad la socon doontiin tabaaraka wa tacaala, hadduu Ilaahay noo saamaxo. Waxaan kaleeto oon insha Allahu tacaala intaas aan isku dayaynaa inaan u dhowaano kitaabka Ilaahay intii aan karno tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waa mowduuc ku saabsan Qur'aanka iyo quluubta, Qur-aanka iyo qalbiga, Qur-aanka iyo wadnaha, Qur-aanka iyo laabaha. Iyaan rabnaa inaan mowduuc aada u kooban insha Allahu tacaala aan ka dhahno. Waxa weeyaan, inta badan dadkeennu waxay isweydiiyaan, ma qalbigaa wax fahma mise caqliga iyo maanka iyaa wax fahma? Su-aasha waxaa ka jirta dood aada u wanaagsan ayaa ka jirta, lianna Qur-aanka waxaa kusoo arooray Qur-aanka dhexdiisa aayado aada u fara badan oo ka warramaya inuu yahay qalbigu meesha wax weelaysa ee wax fahanta, sida aayaddii uu sheekhii aan inii saaray inoo akrinayay ee Ilaahay uu ku leeyahay Suuratu Alxaj: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur.
Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala suuratu lxaj aayadda 46aad, Ilaahay wuxuu yihi may dhulka socdaan bini aadanku, afalam yasiiruu fi lard, oo taariikhda ay akhriyaan oo dhacdooyinka ay daba guraan oo caalamka wixii soo maray ay eegaan ee sunan ah. Hadday sidaa yeelaan waxay yeelanayaan quluub ay wax ku fahmaan, ay wax ku weeleeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi indhaha maaha waxa ay leeyihiin ee waxay leeyihiin waa quluubta laabaha dhex taalla. Aayad kale suuratu Alacraaf aayadda maaragtay 179, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxay leeyihiin gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka xaqdiidku quluub bay leeyihiin, wadnay leeyihiin aynsan waxba ku fahmayn, aynsan waxba ku weeleyneyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuratu Tawba aayadda 45 wuxuu ku yidhi wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Wartaabat quluubuhum, quluubtoodii baa shikiday, quluubtii baa ka shikiday xaqa iyo runta. Markaabay quluubtoodii markay shikiday waxay iyakuna dhex haahaybayaan shikigii dhexdoodii bay dhex socdaan. Marna waxay imanayaan ila aliimaan, marna way ka laamayaan oo ilal kufri bay tagayaan. Sidaa buu Ilaahay ku yidhi suuratu Tawba aayadda 45. Ilaahay suuratu Tawba wuxuu haddana ku dhahay tabaaraka wa tacaala aayadda 93aad amba 90 iyo 30, wa tabaca allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Wuxuu Ilaahay yidhi quluubtoodii buu Ilaahay daboolay, uu tabacay, sidaa daraaddeed waxba ma ogaanayaan. Marka alcilmu iyo qalbigii baa cilaaqa loo sameeyey, aqoontii iyo laabtii baa loo sameeyey. Siduu Ilaahay suuratu lmunaafiqiin aayadda saddexaad ba uu ku yidhi fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Quluubtoodii baa la ooday oo la dameeyey, dam baa laga dhigay, sidaa daraaddeed waxba ma fiqhiyeynayaan, waxba ma weelayn karayaan, fiqhi ma yeelan karayaan. Marka Allah waxaad arkaysaa tabaaraka wa tacaala inuu cilaaqo u yeelaya qalbiga Ilaahay jala wacalaa iyo caqliga. Marka qalbigan iyo caqligan, manhajkan iminka wax lagu barto almanaahij alxadiisa, cilmiga dhakhtarnimadu waxay sheegaan waxa wax fahmo waa caqliga. Waxa maaragtay qalbigana hal shaqay u og yihiin oo ah madakha, inuu yahay mashiin amba uu yahay maaragtay meel tuurta dhiigga oo jirhkoo dhan u dirta min madaxa ilaa cidiyaha lugaha hoose, intaaba wada gaadhsiisa, oo maaragtay shaqadiisu ay tahay inqibaad iyo imbisaad, inuu isqabto uu dhiigga si u tuuri lahaa oo u gaadhsiin lahaa jirhkoo dhan, uu marna maaragtay isfuro. Walihada bay culummadu dhakhtaradu waxay og yihiin ahamiyaddaas. Inkasta iminka markii wadnaha la jeexay ee wadno wadna lagu bedelay ay wax badan ay ogaadeen, oo ninkii hore dareemo uu lahaa qofkan kaleeta ee lagu lasiray ka soo baxday, amba kuwan quluubtani sinaaciga lagu rakibay la arkay inuuna lahayn wax dareena oo bini aadantinimo ah. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala fi suurati Albaqara aayadda 74, suma qasad quluubukum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ilaahay wuxuu la hadlayaa reer Bani Israa'iil, wa min waraa'ihimna wuxuu la hadlayaa culummada Qur'aanka ku dhex engegtay. Ilaahay wuxuu yidhi quluubtiinnii baa engegtay kadib arrinkaas. Quluubta marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sidaan arki doono taqsuu inay engegto, oo markii engegtana maxaa ku dhaca? Ilaahay wuxuu yihi dhagax bay noqotay, fa hiya kalxijaara, sidii dhagaxa oo kale noqotay. Yacni dhagaxu dareen ma leh, dhagaxu fahmi ma leh, dhagaxu waxba ma yaqaan, wuxuu og yahay yaaska yarba. Idan insaankii quluubtoodu markay engegtay sidii dhagaxay noqdeen buu Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala. Ambaba iyakaaba kasii adagba, lianna dhagaxa marka biyo lagu shubo akhiiran uu kala burburaa, laakiin kani wax kastoo lagu hadlo lagu socdo uu dhegaysanaya un maqli jiray arki jiray bay ka noqonaysaa, waxay u taraysaa iska yar. Ilaahay wuxuu ku yidhi maaragtay halkaas markii hore waxaan soo aragnay Qur'aanku inuu ku tilmaamay caqliga markazu lfahmi, laa yafqahuun laa yaclamuun fahum fii raybihim yataraddaduun. Markaska santarka wax fahanta Ayuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Aayadan iminka aan akhrino wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay saantarka meesha u dhexe ee dareennada iyo cawaatifta laablakaca iyo maaragtay axaasiista, qofku waxa uu dareemayo, waxa uu og yahay, waxaas oo dhan meesha bixinaysa ee jacayl iyo nacaab iyo ay ka dhalato inay tahay qalbiga ayuu Ilaahay ku sheego, waaba dhagax buu yihi tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yihi suuratu Aala Cibraan aayadda 7aad: faama aladiina fii quluubihim zayq, zayqun, zayqun waa bilgayn, fayattabicuuna maa tashaabaha minhu. Kuwa quluubtooda leexasha ay ku jirto, zayq uu ku jiro, waxay raacayaan waxyaalada mutashaabiha ah ee Qur'aanka Ilaahay dhex dhigay tabaaraka wa tacaala. Rabbanaa laa tuziq quluubana, laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahow qalbigayaga ha leexin kadib markaadna hanuunisay tabaaraka wa tacaala. Waxay ka daba imatay halkaa suuratu Aala Cimraan aayadda 8aad. Aala Cimraan nafteeda 167 Ilaahay wuxuu ku yidhi: wayaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Waxay afkooga ka dhahayaan waxaan quluubtooda ku jirin, islama socota, qalbigooga iyo afkoogu ma wada socdo buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi fii suurati Alacraaf aayadda 100aad: fatubica calaa quluubihim fahum laa yashcuruun. Quluubtoodii kadib markii la ooday waxba ma dareemayaan, dareenkii baa ka dhintay. Idan halkan waxaan aragnay inuu Ilaahay ka warramayo subxaanahu wa tacaala dhowr arrimood. Kow, in uu Ilaahay ka warramayo engeeg, inuu ka warramayo leexasho, inuu Ilaahay ka warramayo isla socod la'aan, inuu Ilaahay ka warramayo dareen la'aan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa wuxuu kaluu kaga warramay suuratu Alacraaf aayadda 100aad: wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Quluubtooda ayaan daabacnay, waan oodnay, waxba ma maqlayaan. Dhegtu waxaad moodaysaa inay furan tahay, laakiin xaqa uma furno, runta uma furno. Marka qalbigii iyo dhegtii baanan wada socon buu Ilaahay noo waray. Marka khalalku wuxuu ka imanayaa caqlulqalbi. Qalbigu caqli buu leeyahay, yacni caqligu dimaaqa un maaha, waan sheegi doonaa, laakiin qalbiga iyo caqliga xidhiidh adag baa ka dhexeeya, siduu Qur-aanku inooga warrami doono tabaaraka wa tacaala, amba Ilaahay uu inoo sheegi doono subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, markaas acmaalu lquluub iyo waxaa jira acmaalu lcuquul. Quluubtuna shaqo bay qabataa, caqliguna shaqu qabtaa. Marka xidhiidh iyo cilaaqana way ka dhaxaysaa. Waxaa iminka la ogaaday kumaan kun khaliyo amba saliil amba unug oo qalbiga la shaqaysa oo aan ka shaqayn oo quraate waxa loo yaqaano inaa dhiigga la qaybiyo oo biologic ah oo waxyaalo kale ka shaqaysa. Sida loo ogaaday kumaan kun maahayna malaayiin saliil oo unug oo maskaxda ku jirta oo aan la shaqayn fahmiga oo la shaqaysa waxyaalo kale oo dareemo ah. Marka cilmigu weli wuxuu dabagurayaa waxaa loo yaqaanaa cilaaqatu alcaqli bilqur'aan bilqalb, cilaaqada caqliga iyo qalbiga ka dhaxaysa weli haddaa cilmigu uu dabaguraya. Marka ikhwaanii fillaah, waxaan jecel lahay maanta hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala inaan ka hadallo waxaan u bixinno Qur'aanka iyo maxaa dhahdaa iyo qalbiga. Marka insha Allahu tacaala waxaad ila socon doontiin quluubta siduu Qur'aanku u qaybiyey. Qalbigu waxa weeyaan siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, amba axaadiis fara badan ay inoo sheegtay, waxa weeyaan qalbigu waa meesha bini aadanka maamusho weeyaan. Wuxuu yihi rasuulku: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ikhwaanii fillah inaan maanta aan wax ka idhaahdo waxa loo yaqaano anwaacda qalbiga. Okay, ikhwaanii fillah, qalbigu Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay shaqo positive iyo shaqo negative. Qalbigu wuxuu leeyahay shaqo positive oo wanaagsan iyo wuxuu leeyahay shaqo negative qalbigu. Marka waxaan isla eegaynaa shaqooyinka positiveka ee qalbigu leeyahay, kadibna waxaan eegaynaa shaqooyinka negativeka ah ee qalbigu uu leeyahay.
Maxay tahay shaqooyinka wanwanaagsan ee qalbiga uu qabto? Lianno Ramadaan baan ku jirnaa, waxaan rabnaa inaan saddex arrimood ka shaqayno Ramadaanka dhexdiisa, Ilaahay saan ugu dhowaano. Waa midda koowaad, waa inaan ka shaqayno kobcinta qalbigeenna, dareenadeenna, mashaacirteenna, si aan Ilaahay ugu dhowaano tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad waa inaan ka shaqayno kobcinta maankeenna, oon caqligeenna ballaadhino, oon Qur'aanka fahanno, si aan Ilaahay wuxuu inooga jeedo aan u fahanno. Arrinta saddexaad, waxaan u baahannahay inaan saxno dhaqankeenna iyo suluugeenna iyo akhlaaqdeenna aan la leenahay waxa inagu meersan oo dhan, inaan iyadana aan ka shaqayno iyaan ku dadaalinaa hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala. Haddaba ikhwaanii fillah, walaalayaal, qalbigu imise nooc ayuu maaragtay leeyahay? Imise nooc ayuu qalbigeenu maaragtay leeyahay oo Qur'aanku uu ka warramay dhinaca maaragtay horta positiveka? Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a, ikhwaanii fillah, Ilaahay markuu quluubta qaybinayo tabaaraka wa tacaala, wuxuu ku qaybiyaa siyaallo aada u kala duwan. Waa marka hore wuxuu yidhahdaa Ilaahay waxaa jira qalbi magiciisa la dhahdo alqalbu almuniib, waa positivekii, qalbiga Ilaahay u noqda, waa qalbi Ilaahay u noqda tabaaraka wa tacaala. Hada yusamaa qalbun muniib. Fi suurati Alqaaf, aayadda 33aad, Ilaahay wuxuu ku yihi: man khashiya araxmaana bilgaybi wajaaa biqalbin muniib, wajaaa biqalbin muniib tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi qofka Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala ee uga baqa Ilaahay oo ka maqan. Waxa weyan, waxaad ogtihiin qofka muslimka ah shaqada ugu weyn ee uu qabto waa damiirkiisu inuu nool yahay, waa damiirkiisu inuu nool yahay. Iminka waxaa la yidhaahdaa jaamicadahan waaweyn ee reer galbeedka waxaa lagu diraaseeyaa wax la yidhaahdo qofka damiirkiisu xakumo iyo qofka askariga ka cabsoonaya, keebaa wanaagsan. Cilmi alakhlaaqda lagu diraaseeya. Cilmi alakhlaaq, akhlaaqdu waa cilmi, marna waa tarbiya, marna waa falsafad. Akhlaaqdu mar waa falsafad oo waxaa la isweydiiyaa akhlaaqdu halkee ka imataa, iyaa sameeya. Marna waxaa la isweydiiyaa akhlaaqdu waa moraalka. Marna scientific ahaan, cilmiyan, akhlaaqdu maxay faa'iido leedahay, moraalku iyo etigu. Mar saddexaadna waxaa la isweydiiyaa sidee baa dadka loo tarbiyadeeyaa education ahaan akhlaaqda. Idan akhlaaqda waxaa lagu diraaseeyaa saddex jaanib oo nolosha ka mid a. Falsafadana waa lagu diraaseeyaa, cilmigana waa lagu diraaseeyaa, isla markaasina waxaa lagu diraaseeyaa tarbiyadda. Idan waxaan leenahay waxa weeye waxay diraaseeyaan addamiir alxay, waxay u bixiyeen damiirka nool. Annakuna waxaan u naqaanaa alqalbu alxay, qalbiga nool. Qof kale saaxibu alqalbi alxay. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala alqalbu almuniib, waa quluubta nool. Waxaa ka mid a alqalbu almuniib, waa positivekii, waa qalbiyada Ilaahay usoo noqda. Macnaha markaad tafaasiirta ku noqotid waxa weeye saddex shay bay ku sheegaan. Khaadicun waa qalbi Ilaahay ishoos dhigay, isdhiibay weeyaan. Muniib maxay ka dhigan tahay? Anaaba uu noqday, soo maaha? Suu u noqday? Ilaahii abuuray buu ishoos dhigay, u laabmay tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad ee ku macneeyaan assaakin waa qalbiga xasilay weeyaan. Sakana, qalbigu uu dudaa, qalbigu uu ordaa, qalbigu uu cabsadaa, qalbigu uu argagaxaa, laakiin qalbiga muslimka ah waa degaa, uu xasilaa. Idan sakana waa qalbiga. Marka muniib waxaa ku jira alkhaadic, laba assaakin degan baa ku jira, saddex almutma'in xasiloon. Sukuunku waa deganaan, mutma'inkuna waa xasiloon. Okay, saddexdan kelmadood ee aayadda Qur'aanka lagu macneeyey, Ilaahay markuu yidhi tabaaraka wa tacaala man khashiya araxmaana bilgayb wa jaءa biqalbin muniib, almuniib alinaaba waxaa lagu macneeyey hortaba waa khaadic. Qofka Ilaahay goormuu isku dhiibaa tabaaraka wa tacaala? Markuu fahmo cadamadiisa iyo weynidiisa, markuu fahmo uu isdhiibaa. Markuu isdhiibo muxuu helaa? Uu degaa. Markuu dego muxuu helaa? Xasilooni buu helaa. Idan qalbiga koowaad ee nool waa maxay? Waa alqalbu almuniib. Qalbiga labaad ee nool waa maxay, walaalayaal? Waa alqalbu almukhbit. Almukhbit weeyaan qalbiga almukhbit. Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala Mukhbitku waxa weeyaan waa qalbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Isaguna tii horan bay la mid tahay. Muniibku Ilaahay buu usoo noqday, daa'im rujuuc, Ilaahay buu usoo noqday, Ilaahay buu isku dhiibay, kadibna uu xasilay, kadibna uu maaragtay uu degay. Idan markuu xasilay, uu degay, wuxuu noqday qalbun mukhbit. Waa darajada waxay ka dhalanaysaa inaan isku laaqina alinaaba, inaabadii, noqodkii, qalbigii laamay ee Ilaahay usoo laamay wuxuu isku bedelayaa qalbun mukhbit, ay khaadic, qalbi Ilaahay isku dhiibay tabaaraka wa tacaala. Muxuu ka dhashaa qalbigaasi? Wuxuu ka dhashaa aqoonta, wuxuu ka dhashaa xaqa oo la qaato, wuxuu ka dhashaa iimaanka. Saddexdaa: alcilmu waa kow, alxaq oo la fahmo waa laba, aliimaan saddex. Saddexdaa haddaad isku heshid, arrintan baa dhalanaysa. Ilaahay muxuu ku yidhi Qur'aankiisa kariimka ah? Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bih. Maxaa dhacaya marka? Fatukhbita lahu quluubuhum. Ilaahay wuxuu yihi waxaa ogaanayaan, waliyaclama aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga Ilaahay siiyey waxay ogaanayaan, way ogaanayaan annahu Qur'aanku, annahu Islaamku, annahu diintu alxaq, inay xaqii tahay oo ka imatay min rabbika, Ilaahay ka imatay. Fayu'minuu, markaa bay rumaynayaan, bihi, xaqii bay rumaynayaan. Marka cilmi bay yeesheen, xaqii iyo cilmigii baa iswaafaqay, kadibna iimaan bay heleen. Saddexdii muxuu dhalisay? Fatukhbita, waxaa isdhiibtay quluubtoodii baa isdhiibtay, waa qalbun mukhbit. Arrinta saddexaadii waxa weeye waa alqalbu saliim, waa qalbi caafimaad qaba. Ee qalbiga caafi, alqalbu saxiix laguma oran. Saxiixu waxa weeyaan waa qalbiga ka caafimaad qaba jiro, jirooyinka dhakhtaradu ay sheegaan buu ka caafimaad qabaa. Subag male, male macaan male, male maaragtay dhiikar male. Hada yusamaa qalbun saxiix. Laakiin qalbun saliim waxa weeyaan waa qalbi badbaaday, ka badbaaday shirki, shirki buu ka badbaaday. Wuxuu ka badbaaday shubha, wuxuu iska dhaadhiciyo oo beenuu ka badbaaday. Wuxuu ka badbaaday qalbigaasi shahwa, shahwaddu inay qabsato ka badbaaday. Wuxuu ka badbaaday riyaa, istusnimuu ka badbaaday. Wuxuu ka badbaaday kullu dalika. Wuxuu noqday markaa waa qalbun saliim, waa qalbi caafimaad qaba. Waxaa ka soo horjeeda mid kaloon arki doonaa dhanka negativeka oo la dhahda qalbun mariid, waa qalbi jiran xagga maaragtay nafsiyan. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala Suuratu Shucaraa 88, 89 wuxuu ku yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaasina waa midda saddexaad. Idan waxaan soo aragnay qalbi Ilaahay usoo noqda, qalbi isdhiiba mukhbit ah, iyo qalbi caafimaad qaba. Afar, alqalbu alwajil, qalbiga argagaxa, cabsada, Ilaahay ka baqa. Waa qalbigii deganaa, Ilaahay marka la hadal qaado uu argagaxaa, wajil baa ku dhacaa. Waa qalbiga Ilaahay ka cabsada weeyaan. Waa qalbiga ka baqa camal uu sameeyey oo fiican in laga aqbali waayo. Waa qalbiga ka baqaya inuu cadaabta ka badbaadi waayo. Waa qalbiga aan isku hallaynayn camalka uu qabtay ee isku hallaynaya raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay Suuratu Lmu'minuun aayadda 60aad wuxuu ku yidhi: waaladiina yu'tawna maa atow waquluubuhum, waladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajila. Ilahay wuxu uhi waa kuwa la imanaya waxay la imanayeen, yacni zakadii, yu'tuuna zakaat, zakadii buu bixinaya, sadaqadii buu bixinaya, wixii uu khayr u qabanaya, camalkii buu qabanaya, laakiin marka uu qabanayo quluubtoodu waa argagaxaysaa. Caasha waa tii Rasuulka weydiiyey alay salatu salaam. Rasuulku waa kii ka saxay ee yidhi waa qofka mu'minka ah ee khayr la imanaya ee ka baqaya in khayrkii laga aqbali waayo. Wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay og yihiin inay Ilaaha weyn ee khaaliqa ah, Ilaaha weyn ee cadiimka ah, Ilaaha weyn ee na abuuray in lais hortaagi doono keliga, adoo waxba ahayn, daraata waxba ma tihid amaama Allah, laa shay. Ilahay baa horjoosan doontaa subxaana wa tacaala, wuxuu ku weydiin doonaa kula shay. Idan qofka mu'minkii waa kaa weya, waa qalbun wuxuu leeyahay wajil, qalbi argagaxaya. Qalbi ma aha adduunka ka argagaxaya maaha, halkaa uu degay, uu xasilay, sakana, akhbata, khadaca, adduunka uu degay, uu xasilay. Ilaahay kalsooni buu ku hayaa inuu maalintuu ugu talagalay dilayo, maalintuu ugu talagalay nafta ka oofinayo, maalintuu ugu talagalay uu risiqa ku cidhirinayo, maalintuu ugu talagalay uu risiqa ka dharginayo. Taa oo kalsooni buu ka qaaday. Laakiin argagaxu wuxuu ka imanayaa Inuu Ilaahay aqbali waayo cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala. Hada waa arrinta afraad ee qalbigan positiveka ah. Arrinta shanaadi waa maxay? Waa alqalbu taqiyu, waa qalbiga Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Waa qalbiga halkan baa qofka muslimka laga xukumaa. Qofka muslimka ah anteriyeerka gudaha anterniga ayaa laga maamulaa. Qofka muslimka dibadda laga maamulo. Muslimku aabihii maaha wuxuu u cibaadaysto, hooyadii maaha wuxuu u cibaadaysto, gabadhu odaygeega maaha waxay u cibaadaysato, odaygu islaantiisa uma munaafaqeeyo, dowlad kama cabsoodo, Ilaahay uma caabudo. Qofka muslimkii wuxuu Ilaahay u caabudaa isagay kasoo hoosbaxaysaa, isagay ka imanaysaa. Walidaalika bay culummadu yidhaahdaan waa qofka taqyi. Waa ke? Waa qofka shacaa'irta Ilaahay weyneeye weeyaan. Salaaduu la weyn tahay, soonkuu la weyn yahay, zakaduu la weyn tahay, xashku la weyn yahay, Ilaahay la weyn yahay, Qur'aanku la weyn yahay, dikrigu la weyn. Wax wal oo weyn uu Ilaahay weyneeyey baa agtiisa weyn. Wax wal oo Ilaahay uu ka dhigay muhiim agtiisa waa muhiim. Wax wal uu Ilaahay halka hore dhigay agtiisa halka hore u dhigaya. Lidalika Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Quluubta taqwadeeda waxaa ka mid a in la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Okay, waa qalbiga shanaadi. Waa ka waa qalbun taqiyun, waa qalbi taqiya oo naqi ah qalbiga maaragtay muslimku. Okay, ikhwaani fillah, qalbiga maaragtay lixaadi waxa weeyaan waa qalbun mahdiyun, waa qalbi hanuunsan, waa qalbi Ilaahay hanuuniyey tabaaraka wa tacaala. Siduu Ilaahay u hanuuniyey? Waa qalbi ku kalsoon qadada Ilaahay. Ilaahay waxa uu gooyey, alqadaa'u waalqadar, alqadaa'u waalqadar. Ilaahayow, maxaad gooysay? Maadaa taqdii wamaadaa tuqadir? Maxaad gooysay? Maxaad qaraar qaadatay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixiisa ayuu ku kalsoon yahay qofka muslimkii markuu Ilaahay jala wacalaa ma aragtay uu caabudayo tabaaraka wa tacaala. Walidaalika ayuha alikhwa, walaalahayga muslimiintow, waxaan u baahannahay in aan Ilaahay u fahanno subxaanahu wa tacaala sida uu rabo Qur-aankiisa inaan u fahno. Marka taasina waa maxay? Limaada maxaan sidaa u leenahay, ikhwaanii fillah? Waxaan sidaa u leenahay waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa wuxuu rabaa oo muslimiinta ka rabaa tabaaraka wa tacaala inay dadka muslimiintii ay noqdaan dad quluubtoodu ay nooshahay. Marka qalbigaasi waa maxay? Maxaan odhanay? Waa qalbiga mahdiga ah ee hanuunsan, ee ku hanuunsan. Suuratu Taqaabun aayadda 11 Ilahay wuxuu ku yihi: waman yu'min billah yahdi qalbah. Qofka Ilaahay rumeeya iimaan dhaba qalbigiisa la hanuuninaya. Idan qalbigu mahdiyun buu noqonaya. Waxaa ka mid a quluubta nool ee positiveka ah alqalbu almutma'in, qalbiga ku xasilay dikriga Ilaahay, ku xasilay shareecadda Islaamka, ku xasilay awaamirta Ilaahay, ku xasilay sunanka Nebiga sal slam. Qalbiga isaguna isxasiliyey, kadibna jirhkii xasiliyey. Waa qalbiga intaa leg shaqadaabuu qabtay. Wixii uu aaminsanaabuu ku xasilay, kadibna isagiibaa xasilay, kadibna jirhkii uu ku dhex jiray buu xasiliyey. Walidaalika Ilaahay wuxuu yihi qalbigaasi waa qalbiga ku xasilay towxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Waa qalbiga ku xasilay inuu Ilaahay yahay naaficun daar. Waa qalbiga ku xasilay inuu Ilaahay wax anfaco waxna dhibo. Waa qalbiga ku xasilay inuu Ilaahay yahay muxyin mumiit, nooleeye iyo dile. Waa qalbiga ku xasilay inuu Ilaahay yahay ka u qalmo in la caabudo tabaaraka wa tacaala. Waa qalbiga ku xasilay inuu Ilaahay yahay alxaakim, ka wax maamulo inuu yahay. Waa qalbiga ku xasilay inuu Ilaahay yahay alkhaaliq. Qalbigaasi muxuu yeeshay marka? Ilaahay buu ku xidhmay. Markuu Ilaahay ku xidhmay muxuu helay? Ilaahay buu xusay. Markuu Ilaahay xusay muxuu helay? Ilaahay baa jawaabtii siiyey: fadkuruunii adkurkum. Markaad aniga i xustaan, anna waan idin xusaya. Markaan anigu ku xusana qalbigaagaan degaya. Haddaan qalbigaaga degana waa degaysaa. Alaa buu Ilaahay yidhi, watatma'inu buu ilahay yidhi, watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Suuratu Racd 28 aayadda ah. Quluubtu goormay xasishaa? Waxay xasishaa waxaasoo dhan markay hesho ayuu Ilaahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Okay, dhinacaa un maaha, waxaa jira alqalbu alxay, qalbiga nool. Quluubtu qaarna way dhinteen, waa meyit.
Qaarna way nool yihiin. Marka qalbiga positiveka waxaa ka mid a waa qalbi nool, waa qalbi dareen leh, waa qalbi dhaqdhaqaaq leh, waa qalbi ooya, waa qalbi farxa, waa qalbi argagaxa Ilaahay markuu xasuusto, waa qalbi indhaha ka ilmaysiiya, waa qalbi jirka ka jirrucaysiiya, waa qalbi dikrigu ay taabsato, waa qalbi Qur-aanku taabsado. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, qalbigaasi waa qalbi caqli leh, waa qalbi dareen leh. Ha, Ilaahay wuxuu markuu ka warramay ummadihii hore siduu u halaagay Ilaahay, annagu waxaan dhahnaa waa reer Fircoon sida loo galay, Allah Samuud sida loo galay, waxay nala tahay sheeke bereley. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalb, liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Ilaahay wuxuu yidhi arrintaasi waxaa ku jira cilmi iyo xus iyo wax lagala soo baxo iyay ugu jiraan qofka qalbi leh, qofka qalbigiisu nool yahay ee caqli leh ee wax fahmaya. Ilahay wuxuu yidhi amba qofka maqal leh ee wax arkaya oo adduunka la socda, qofkaabay Ilaahay uu yihi tabaaraka wa tacaala waxbay u tartaa. Idan hadihi alquluub quluubta nool weeye. Wa taliinu quluubuhum, waxaa ka mid a quluubta kale qalbiga laynka ee nool ee jilicsan. Qofka muslimka marka Ilaahay la xasuusiyo qalbigiisu uu xasuustaa Ilaahay, waa jilcaa tabaaraka wa tacaala. Idan dhinacaas waxaan ka aragnay waa quluubtii maxaan u bixinay alquluub maaragtay aliijaabiya, waa quluubta waxaa la dhahdaa maaragtay iijaabiga ah. Iijaabigu waxa weeyaan waa quluubta positiveka ah. Ilaahay baa ka warramay tabaaraka wa tacaala. Marka quluubta kale waxaa jira dhinaca labaad quluubta negativeka ah, salbiga. Okay, quluubta salbiga waxaa ka mid a alqalbu almariid, qalbiga jiran, qalbiga buka. Qalbiga jiran horta waxa ugu horeeya waxa weeye, waa Qur-aanku waa cajiib, soo maha? Waa qalbiga ay ku dhacday cudurro kala duwan, sida shikiga, sida munaafiqnimada, sida fujuurka. Qofku jeclaada inuu faajir ahaado oo ku faano, anigu wallaahi ma tukado, anu dabayl roobna kama galo, anigu salaada miskiid roobna kama galo, anigu wallahi habeen kastiba waan waxbaan sameeyaa, anigu wallahi khamriga waxay tahay biyo caadiya, aniga wallahi yani xaaraanta ku faana. Hada alqalb maaha qalbi, maaha nool, waa qalbi buka, waa qalbi dhimashadiibuu geerka u saaran yahay. Walidalika Ilahi wuxuu yihi markuu ka hadlayay gaalada naagaha hablaha muslimiinta uu ka lahaa hadalkiina ha jilcinina, wuxuu ka yidhi: wayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa nimoodi inaad tihiin dadkii wax u jeeday ka qofka qalbigiisa uu jira ay ku jirto. Kaaba odhanaya war gabadha waxay iska doonaysaa. Haddaad tirahdid markuu salaamu calaykum, calaykum assalaam haddaad ka tirahdid, wuxuu ku moodaya inaad u baahan tahay. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay hadalka ha u jilcinina, hee waxay moodayaan inaad u baahan tahay kuwa qalbigoogu uu xanuunsan yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira qaluubta negatifeka, waxaa ka mid a qalbiga indhaha la. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu isku xidhayaa indhala-aan iyo qalbi, qalbi indhala. Ilan waxaan soo aragnay qalbi noole, waa qalbigani waa qalbiyada dhintay weeye. Ilaahay muxuu idhi? Waa qofka macsidu intay ugu dhacaysay oo xaqii arki kari waaye, ambase runtii arki kari waaye, oo nolosha ay waashay. Ilaahay wuxuu ihi: walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxaa indhala waa quluubta laabaha ku jirta. Qofkani xaqii uu iska arkaya, laakiin muxuu u qaadan leeyahay? Qalbigiisii baa noqday qalbun hayra xay, ma noolo. Waxaa ka mida quluubta Ilaahay sheegay ee negatifeka ah alqalbu laahib, qalbiga lahwiga ku jira ee ciyaarta uu ku jira, ee marka uu Qur-aan maqlo isgala, hadduu ciyaar iyo misig iyo hees maqlona farxa. Waa qalbiga hadduu Ilaahay la xasuusiyo war maxaad ujeedaa koranaya, haddaad laakiin uga sheegaysa sheeko yaroo qosolo macalin war halkaa kaga hay koranaya. Waa qalbun jecel an yalhuwa daa'iman. Laguma le lahwigu waa xaaraan, laguma leh, laakiin waa qalbi had iyo jeer lahwi iyo ciyaar iyo waxaan ku jira. Ilaahay muxuu yihi tabaaraka wa tacaala isagoo ka warramaya: laahiyatan quluubuhum, quluubtoodaa ciyaar ku jirta kuwa munaafiqiinta iyo gaalada ah. Ilaahay wuxuu yihi qalbi kale wuxuu ku tilmaamay qalbun aasim, qalbi dembiile ah. Laa ilaaha ila Allah, dembiguu jecel yahay. Walidaalika waxaa ka mid a qofka markhaati loogu yeedho ee markhaatiga qariya, marag loogu yeedho ee maragga qariya, amba been ka sheega, amba sidiisii aan ahayn u sheega, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay qalbiga mid dembi kaga dhacaya. Matalan waxaa lagaa yidhi hebel iyo hebel keebaa dalka inay maamulaan u fiican.
Waxaa tidhi hebeloo in adeerkayaa u fiican, dembi baad ku dhacday. Waxaa lagaa yidhi matalan, waxaa lagaa yidhi qofkani lacag buu hebel ku leh, waad ogeyd. Hebel hebel lacag ma ku leeyahay? May, kuma leh, anu ma ogi. Walaalnimaad ugu xatay amba tolnimo. Ilahay wuxuu uhi: walaa taktumu shahaadata waman yaktumhaa fainahu aathimun qalbuh. Wuxuu ihi Ilaahay, marag marka nilii qabsada ha qarinina. Haddaan maraggaa ogtiin ha qarinina, qofka qariya qalbigiisaa dembi ku dhacay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah alqalbu almutakabir, qalbiga isla weyn ee Ilaahay tawxiidkiisa iyo daacaddiisa iyo waxaasoo dhan iska weyneeya. Wuxuu yihi Ilaahay markuu ka hadlayay gaalada siduu u tabaacay qalbigooga, calaa qalb maarata qalbiga kulli qalbin, qalbi walo mutakabirin isla weyn oo jabbaara. Qalbiga kibirka maaragtay, qofka isla weyn oo xaqa iskala weyn oo runta iskala weyn oo maaragtay diinta iskala weyn oo islaamka iskala weyn oo fahamka saxda iskala weyn oo isku haysta inuu maaragtay Ilaahay dadka kale uga dhow yahay, ambase xooluhu ay wax kastiba yihiin, saa buu Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira qalbi khaliid ah. Qur-aanku wuxuu sheegay negatifeka waxaa ka mid ah qalbi adkaaday oo wax kastood bini aadanka aad u aan waxba kaa soo qaadayn. Wax walba markuu dankaa leeyahay uu isku kamarmari, marka uu dankaa lahayna uu kaa tagay. Waa kuwa Ilaahay nabigiisa uu ku sheegay ee ahayd qofka raxmadda iyo jajabka laga qaaday. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala nabigiisu ka yidhi: low kunta fadan ghaliida alqalb, haddaad ahaan lahayd mid ad adag oo qalbigiisu uu adag yahay oo dhagax yahay, baa laga kala yaaci lahaa buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira alqalbu almakhtuum, qalbi la xidhayba, meel laga galaba male, gudaha la geliyey wuu oodan yahayba qalbigaasi. Wa khatama calaa samcihi wa qalbihi, samcigiisiina waa la ooday, qalbigiisiina waa la ooday. Waxaa jira alqalbu alqaasi, qalbiga adag baa jira. Waa negatifekii. Ilaahay wuxuu waa qalbiga aan iimaanku dabcinayn, uuna jilcinayn, ee uuna ta'siirinayn, uu raadaynayn. Waa qalbiga zajrigu, weerarka Ilaahay iyo suuratu Daariyaat iyo suuratu Qaaf iyo suuratu Tuur iyo suuratu Naba iyo suuratu Naasicaat iyo suuratu Takwiir iyo suuratu Linfitaar, waxa ku jiru Ilaahay ka hadlayo waxba kama soo qaadayo, maqli jiray, arki jiray weyn. Markaasi dikrigii Ilahay waxba ma tarayaan. Wajacalnaa quluubahum qaasiyatan, Ilahay wuxu uhi quluubtoodii waxaan ka dhignay mid adag oon Ilaahay diintiisa aan usoo jilcayn. Waxaa jira alqalbu alghaafil, qalbiga isagu qaafilka aba, waxba la soconbaba, adduunkaba jooginbaba, hee, oo amarka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ka qaafilka ah, miskiid aan gelayn, Qur-aan aan akhrinayn, Ilaahay aan caabudayn, Nebi Moxamed aan ku daynayn sal Allahu alay wasalam, meesha Ilaahay lagu xusaya aan tegayn, oo ghaafil ka ah. Ilaahay wuxuu rasuulkiisu ka slam, waxaa jira dad marka ay adduun arkaan dawakha, laakiin marka Ilaahay la xusayo waxba ka soo qaadin. Walidalika Ilahay wuxuu ku yidhi: isbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqashiyi walghadaa. Ilaahay wuxuu ka nabigiisa, waar kuwa Ilaahay xusaya ee baryaya ee masaakiinta ee cawlcawlan la fadhi, naftaada ku sabirsii. Laakiin muxuu ka daba keenay? Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furata. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, ha aqbalin kuwa quluubtooda aan qufullay ee hawadiisa raacay, taas ka ilaali. Waxaa jira alqalbu zaa'iq, qalbiga maaragtay leexday, ilaa xaqu waa zaaniya, uu ka leexday xaqii baa ka socdaa. Dadkii xaqa raacayna saas wuxuu ku leeyahay, waa dadkaasi waa asal raac, waa dadkaasi waa baasha way ku dhegsan yihin, waa dacayn kala weyaan. War wuxuu diinunbuu ka sheekeeya, nolosha way ka baxeen, saasuu u hadlayaa. Wuxuu yihi Ilahay kuwaa ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay yihiin fa ama aladiina fii quluubihim zayq. Waxaa jira alqalbu almuriib, qalbiga shaki un ku jira had iyo jeer, waxaa la sheegaba ka shakisan, xaqa ka shakisan. Wartaabat quluubuhum, quluubtoodiiba Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay, wuxuu yihi quluubtoodii maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay bu Ilahay? Quluubtoodii way shikaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwaanii fillah, waxaan aragnay qalbigaa indhahala, waxaan aragnay qalbigaa buka, waxaan aragnay qalbigaa laahigaan aragnay, waxaan aragnay qalbiga maaragtay aasimka ah ee dembiilaha ah, waxaan aragnay qalbiga mutakabirka ah, waxaan aragnay qalbiga khaliidka ah, waxaan aragnay qalbiga makhtuumka ah. Waxaas oo dhan baan aragnay. Waxa weeyaan waxaas oo dhan wuxuu ka hadlayaa, ikhwaanii fillah, waa quluubta adduunkan aan ku noolnahay. Isweydii adigu marka, Ramadaan baa ku jirtaa, labadaa qalbi kee baa tahay? Ma quluubtii horaa tahay mise quluubta dambaa tahay? Marka waxaan insha Allahu tacaala darsigeenna soo socda aan ka hadli doonaa sidee baan quluubteenna haddaan qolada hore nahayna maxaa inoo kobcinaya.
Haddaan qoladan kale nahayna, sideen uga soo baxnaa oon qolada u noqonaa? Marka dersigaas oo labadaas ah, kani waa waaqici baan ka hadlanay, waa tawsiif baa dhahdaa, diraasa tawsiifiya qur'aaniya. Wixii qur'aanku siduu quluubta inoogu soo bandhigay iyaan ka hadalnay. Waxaan galaynaa dersiga labaad, darsun tawjiihiy, waa dersi tawjiihiya, waa orientation, waa tarbawi, waa education. Waxa weeyaan waxaan ka sheekeyn doonaa kayfa nantaqil. Hadduu qalbigeenu fiican yahay, sideen usii kobcinaa, tanmiya dhahdaa. Hadduu dhakan yahayna, sideen usoo toosinaa, insha Allahu tacaala. Ilaa aan ku kulmayno darsigeena soo socda, insha Allah, waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu minkum mina saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.